Yahay kokaynta maskaxda. La soco, kokayntuna waa maado lagu sakhraamo. Messenger la-aan talowyaan u dirnaa commentskeena iyo liketeena. Passwordkii routerkiisii hooyo waa layskala iman doonaa 10-ka December ee sanadkan. Wadanka Australia toddobaadkan gudihiisa wuxuu sameeyey waxaan cid kale ku dhiiran adduunka, in caruurta ka yar 16 sano laga mamnuuco isticmaalka baraha bulshada. Haddaad 16 sano ka yar tahay, TikTok, WhatsApp iyo Snap waad isdayseen. Sharcigani waa gaashaan lagu badbaadinayo jiilka loo yaqaano jiil Alpha amaba Generation Alpha, kuwaasoo maskaxdooda lagu lunsaday iyadoo lagu qoodinayo maandooriyayaal loogu talagalay. Nimankii social media ikhtiraacay ayaa ku tilmaamay inuu yahay kokaynta maskaxda. La soco, kokayntuna waa maado lagu sakhraamo. Marka balwadda social mediahu may ahayn wax soo baxay ee waa la qorsheeyey. Dhallinyaraduna waxay noqdeen ciddii qorshahan lagu tijaabinayay. Dowladda Australia waxay sheegtay inay xaaladan iskubedelku ay ku adkaan doonto caruur fara badan, laakiin sharcigani waa sharci lagu hagaajinayo caruurta mustaqbalkooda. Waxaa iyaguna durbe sheegay inay ku dayanayaan Denmark, Greega, Faransiiska, New Zealand, Malaysia iyo wadamo kale oo fara badan, halka la sugayo bal Africa waxay samayso. 10kii caruura ee kastaba toddoba ka mid ah waxay la macaamilayaan ama ay la nool yihiin traumada amaba jugta amaba saameynta ay ku yeelatay isticmaalka social mediahu. Haddaba waalid, waa inaad caruurtaada ka xakamaysaa isticmaalka social mediaha ee aadka u daran. Halkani waa Kow TV, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.